Markaasay u tageen oo ku yidhahdeen, walaal, waxaanaad jaad cunaysana iska daa, kaalina yar raaco, salaaddii casar nala soo tuko. Markaasuu ku yidhi, soo tukan maaye, jaadkaan iminka yar taqsiinsan oo dee waaba kala go'baan ee labadan yar haddaan ka kacana taqsiin dambi ma jirtee, wanihoo jimcahan bilaabi ordo iga taga buu ku yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, walaal, haddaan hadda kaa tagnood maqribka ay kaa baxda ka waran? Dee taasi Ilaahay bay leedahay, sow muslin ma nihin buuhi, muslin maanan ahayn. Markaasay ku yidhahdeen, muslim waa tahay, laakiin haddaad sidan ku dhimato muslimnimadu sidan kuma badbaadinayso. Markaasuu yidhi, nin waad adag tihiin inagu. Markaasay ku yidhahdeen, walaan waan adagnahay, haa, Ilaahay dartii baan kuu jecelnay, na raac, kaa tegi mayne. Markaasuu ku yidhi, haddaba se ordo iska socdo oo xaafadaan tegiyo surwaalkan kaadiya waxbaa igaga teexdee, waan iska soo bedeliya, waan inaga daba imaniye. Markaasay ku yidhahdeen, walaal, annagaa ku siinayna khamiisna, miskiidkana biyihiisu waaba bilaashe, waad iska yar maydhane, kaalay oo na raac. Markaasuu yidhi, war kuwani meel walba way kaa soo xidhan, waa bal nimarsha buu yidhi, waayo waa na raaciye. Uu soo raacay. Man yahdi illaahu, Ilaahay cidduu hadeeyo, falaa mudil lah, cid lumin karta ma jirto, hidaayadda Ilaahay baa haya. Markaasuu waxaa la yidhi, way miskiidkii bay keeneen. Markaasay ku yidhahdeen, xabaddan khamiiska ahoo saabuunta yarna ku maydho. Salaadii casar oo dhaafto shantii iyo wax taagan buu tukaday. Markaasay ku yidhahdeen, markaasuu yidhi, soomaan tukadee, salaamada jaadkii baan ku noqonayaa. Markaasay ku yidhahdeen, ha noqonine, shah yaroo casariyaan leenahay nala cab. Markaasuu yidhi, nin waan marqaansana, shaaba cabbi kari maayo. Markaasay yidhi, war mayana nala soo yar fadhiisa, timir iyo wax yaroo kalena waan haynaaye. Markaasuu la soo fadhiistay liin yar iyo jamaacadadu waad aragteen qofka markay dibadda uga yeedhaan, macnihii waa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkoogii. Masaajidka nebigana sidaa unbuu ahaa. Masaajidka nebiga dad ajaaniba oo diinta ku cusub markay yimaadiin, dad istiqbaala masaajidka nebiga sii joogayey oo dadka biyaha u dhaaminayey oo soo dhoweynayey oo martida barinayey. Jamaacadaduna sunnahaasoo kale ku shaqeeyaan. Qof walaalkooda marka ay dibadda ka keenaan, deedna inay hadal wanaagsan kula hadlaan, deedna sifradda ay u ballaadhiyaan oo u dhimriyaan si qalbigiisa ay u furtaan, addoonka walaalkoodnaba shaydaanka uga furfuraan. Markaasuu fadhiistay, markaasuu la yar cunteeyey. Intii siduu la socday baa maqrib lagu dhowaaday. Markaasuu ku yidhi, war kuwa adag baa tiina, maqrib baabadii gaadhsiiseen. Markaasuu ku yidhahdeen, nala tukadee, maqribka halkee tegi? Markaasuu yihi, waayahe, waan inila tukan. Salaaddii maqrib buu la tukaday. Salaaddii maqrib markuu la tukaday ku yidhaahdeen, dee bayaanka nala yar dhegaysa haddana. Waniyo markaa xalaqadii ku socotay iyo hadalkii wanaagsanaa iyo dhimrinta yare loo dhimrinayo iyo walaaltan la hayo iyo raggan garhka cadcadle iyo sidan ay isaga u danaynayaan ayuu deedna u qaadan waay. Macnihii qofka biniadamku isla shiixaya. Markaasuu yihi, wallahi dadkan waa dadku jecele, iska yeel buuhi. Bayaankiibuu iska dhegaystay. Bayaankii markuu dhegaystay ayaa la yidhi, yaa baxaya? Markaasaa lagu yihi, 3 cisho Ilahay dartii iska baxa. Markaasuu yidhi, mustacidiin baan ahay. Ma diyaar baa tahay? Haa, waa hagaag. Waxay ku yidhahdeen markii ay bayaanku dhammaaday ayay ku yidhahdeen, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waryaa wiilow dhegaysa bay ku yidhaahdeen, ballanta Ilaahay baad la gashee buuxi, ballanka Ilaahayna ha ka bixin. Laa yukhlifu allaahu almiicaad, Ilaahay ballanka kama baxee, adigu Ilaahay been ha u sheegin. Waa hagaag buu yidhi. Ninkii Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday Ilaahay been ha u sheegin. Wuxuu yidhi, guriga un baan tagaa, waxaan idhahdaa un raggaas berri khamiista u jar, deedna waxa igu soo dhacda uun Ilaahay been ha u sheegin, Ilaahay been ha u sheegin. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, gogashiisii buu iska soo qaatay, jamacaadkiibuu saddexdii cisho la baxay. Waa nin weligii faataxa ma yaqaano, Qur'aan ma yaqaano, waxliya wuxuu garanay ma jirto. Markaasay ku dhahdeen, faataxada akhri. Markaasuu ancamtu akhriyey, kii aanu nimceeyey kadaa baa lagu yidhi. Markaasuu seen idhaahdaa mayane sidan dhe. Markaasuu khayru akhriyey, may khayru maaha, hayru dhe. Markaasuu war wax kaleba garan maayo, annagaa kaa saxayna baa lagu yidhi. Faatixadii bay saddexdii cisho ka saxeen. Wax kale jamaacadadu dadka ma baraan. Awalan marka ay ku kaxeeyaan waxay ku odhanayaan, ama caalinaha waa Cabdirashiid Cali Suufi oo la socda ayaa lagu odhan, adigu bilow ataxiyaadka. Limaada? Waa asaasiyaadka, waa halka daruuriyaadka qofka cibaadadiisa ay ku xidhan tahay ee maanta in badanna ummadda aan la ogeyn. Markaasaa lagu yidhi akhri. Markaasaa ataxiyaadkiina uu garan waayey. Markaasuu yidhi, ma anigoo islaama diinta Ilaahay ma halkaasaa ka taaganahay? Haa, wallaahi dib ugu noqon maayo gurigaygiiye. Odayga aabbahay u barjeeyaa buu yidhi, saddex gabdhoodoo ila dhashayna shiishaday cabbaan, hooyadayna way la cabtaa, guriga yagu waa guri maqaaxi oo kale ah. Walaalayaal, meelaan ku noqdi ma jire buu yidhi, waanan dareensanahay aniga oo sidaa ah haddaan noqdona waxba aniguna halkiin baan ka bilaabiye, waranu Ilaahay dartii baan iskaga bixiye, 40 cishaan diyaarahay buu yidhi. Meel kalena adduunna ma haystee, oday yaroo adeerkayoo booshar ilaa jire, war u tago waxaan ku baxay iga soo qaada. Waa hagaagaadi markiiska iska fadhi baa lagu yidhi. Jamacaadkii way socdeen. Waxay ku yidhahdeen ninkii hebel Khuruush buu baxayaa ee keen lacag. Markaasuu yidhi, kiiba ahaa ma barjiibuu maanta inii soo dirsada culimmada u gashay buu yidhi. Maanta qoladii tabliiqa u gashay inuu barjaha ka soo diyaariyo. Waana sheekada horta igala tego buu yidhi, kaa waan isnaqaanaaye. Macnihii waa laysi soo daashaday. Aabbihii bay siyaarteen. Waa oday labada dhinacba jaad ku cunaya. Jamacaadkii baa yidhi, inanka yare sidana waa inaan inagu jeebkeenna aan kaga bixinaa. Deedna waxay ku yidhaahdeen, annagaa kaa bixinayne, nin dareen laa tahay, Ilaahay baa iimaanka ku siiye, dhaqaaji baa lagu yidhi. Xaafadii buu imiday. Markaasaa ninkii xaafadda dee markuu soo galo albaabka sidaa iskaga soo rogayey ee tayarna madbaqa gisida albaabka kasii lagay, nooga soo rog qadada ku rog. Deedna islaanta gosheeda waxay ku haysataba kasii xad, jaadka suuqa miiska xagga hore kasii raac. Xaaladaasuu ku noolaa. Markaasuu albaabkii xaafaddii soo yar garaacay, gow gow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuma? Waa Xamse. Markaasay tii yare walaashii albaabka ka furtay. Markaasay madaxa qabsatay. Markaasay islaantii hooyada tiri, hooye maxaa dhacay maanta? Waan limaan arkay tiri, walaalkeen inankeenii qoladii tabliiqow raacay way soo waaleen bay tiri. Wuu iga soo horbaxay unoo huuna salaamu calaykum buu yidhi bay tiri. Markaasay islaantii ku tiri, naa mooyaane waxba waar soo fadhiisa, qadaa la siiyey. Muxuu waa nin Ilaahay dareen geliyey. Walaashiisiioo barjaynaysuu arkaya, hooyadiioo barjaynaysuu arkaya. Markaasuu habeennimadii kacow tukaday. Markaasuu ooyin gacmaha kor u taagay, Ilaahigayow reerka yaga soo hadee, Ilaahow anigana yahadee. Cilmi ma yaqaano, laakiin iimaan iyo dareen baa qalbigiisa galay. Siduu u ooyayey baa la yidhi ayay islaantii socotay, wadaad u tagtay, ku tidhi, inankaygii yaraan dhalay qolo tabliiqiinuu raaco way iga waaleen. Deedna labada habeennimo buu kacaya u ooyayaa uun. Sasmo wax la yidhahdaa lagu xidhee, qarnaas igu dhig bay ku tidhi, ninkan uu soo waashee. Markaasuu qarnaas soo qoray. Markaasay ku tidhi, hooye qarnaastan xidho. Markaasuu ku hooye qardhaas kalan xidhan oo 40 baan baxee, iska hayso. Wadaadkii u celi, ducadana Allaha ka aqbale. Uu socday baa la yidhi, arbiciinkiibuu iska baxay. Markaasuu Ilaahay siduu u baryayey, wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Ilaahay baa biniaadanka u ballanqaado ku yidhi, wax allaaliya waxaad doonaysaani weydiista, anigana waan ini ajiibaya. Ilaahay lex la weydiisanay hidaayad baa ugu weyn. Wuxuu Ilaahay qadaray 40kii cishe ninkii uu maqnaa ayuu aabbihii iyo reerkooga u ducaynayey. Reerkii jamacaadka aabbihii bay soo siyaarteen, jamacaad aan warba ka hayn oo Baakistaanina aabbihii isagoo meel barjaynaya ka qabtay. Markaasaa kii yaraa jamacaadkii uu la baxay 40ka 4 bilood buu ka dhigay. Deedna isagoo oo 5 bilood sii maqan ayuu markiis ka yimiday. Markaasuu ninkaasoo caddaaday oo duubkaasi u geejisan yahay, laba jis oo qur-aanana dee yuunan xifdisanaane saag qur-aanka uga akhrinayo saxaya oo tajwiidkiisa kan mataqaanaa qaari baa ka soo saxay mooyaane wax kale aanad odhanaynin ayaabuu ku soo noqday markiiskii. Markaasuu markiiska halkaa markuu fadhiistay ayaa subaxnimadii la yidhi, jamaacadada sii baxayana halkaa ha fadhiistaan ee iminka Ilaahay dartii u socday, wixii soo galayna tiirkaa kale ha fadhiistaan baa la yidhi. Mimbarka markuu ka kacay buu arkay odaygii aabbihii oo duub xidhan oo jamaacadada sii baxaya la sii socda. Markaasuu ka daba tegey, salaamu calaykum, ee aabba maad aabba ahayn? Haa, waa aniga. Aabba halkeed ka timiday? War wuxuu ku yidhi, Allaha ku barakeeyey. Halkiiba aabbihii isku dhegeen, axwaashii buu aabbihii ka qaaday. Aabba buu ku yidhi, ducadii aad noo ducaynaysa Ilaahay wuu ina siiyey. Aabba wuxuu ku yidhi, 6dii bilood eed maqnayd, wuxuu yidhi, anigoo bilba adoo naga sii maqnayn jamacaad buu Ilaahay ii keenoon tobaneeye cisho la baxay. Deedna jaadkiiba waan iska daayey, meelahaasaa 3 cisho ku dhex bixbixi jiray. Gabadhii walaasha iyo dumarkiina jaadkii way joojiyeen, xaafaddiina xalaqatu tacliim baan habeen kasta ka akhriya. Aniguna 40 cishaan Ilaahay dartii u soo baxay. Aabba Allaha ku barakeeye, reerkii reer diinland ka yimidee sii weydaaro bishaara taale waa kuu duceeye, Ilaahay dartii baan aniguna u socdaaye, macal salaama buu ku yidhi. Allah ina fahansiiyo. War hagaag ma tahay mise maha? Walaalayaal, maqsadka khuruujku waa intaa keliya bes. Ummadda macnihii adigaa ku islaaxaya, kii wanaagsanaabaa ku xumaanaya, kii xumaa ayaaba jamacaadadu Ilaahay dartii ayuu ku wanaagsanaanaya. Fadliga Ilaahay, haada min fadli Rabbii, kaana waa fadli Ilaahayna siiyey. De inaan jamacaadada aan la shaqayno oon soo dhowayno oon la fadhiisanno oon jawladda la soconno oon ijtimaacyada kala qayb galno waa dadaal diineed. Dadaalkaa diinta inaan ka qayb galno mustacdiin insha Allah. Allah ina waafajiya, amiin dhahda. Dembigeenna Allah dhaaf, dembiga waalidiintaana Allah dhaaf, waalidiinteennana Allah u naxariisto, amniga Allah inoo ziyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caawa khaasatahan, yaa Rab, Ilaahow Qaza maanta amni baan haysanaa, Ilaah amni ma haysata, Ilaahow sii. Yaa Rabbi, Ilaahow anagu nabad baan baryana, Ilaahow nabad may baryina sii. Ilaahigayow raggaa dalkoogii la baabiiyey, Ilaahigayow guul Ilaahow sii. Yaa Rabbi, Ilaahigayow kuwii dhintay jannadaad u ballanqaaday Ilaahow gee. Ilaahow kuwaa dhaawacan Ilaahigayow bogsii. Ilaahow hooyada gurigeegii ku dumay ee cunugeegii weyday ee ninkeegii weyday, Ilaahow qalbiga samir Ilaahow geli.
Ilaahow gaalada isku gaashaamaysatay, Ilaahow rush iyo rax iyo rah maroodi ku joogsada Ilaahow ka dhig. Ilaahow ciidankooga kala qaybi. Ilaahow tiknolojigooga kala jebi. Ilaahow iyaga kala kaxee. Ilaahow qalbigooga cadaawad Ilaahow geli. Yaa Rabbi, Ilaahow Qaza maanta waad ujeedaa. Yaa Rabbi, Ilaahow gargaar. Ilaahow way isku hiishadeena, Ilaahayga mowlahooga Ilaahow noqo. Yaa Rabbi, Ilaahaygo garabkooga Ilaahow gal. Yaa Rabbi, Ilaahow addoonnada walaalaha iyo masaakiinta Ilaahow gargaar. Ilaahow cirka annagana na siisa. Ilaahow dhulka madar khayr qaba Ilaahow naga sii. Dad badanoo walaalaha iyo xanuunsanaya jira, Ilaahayga caafi. Ilaahayga wixii cuduran Ilaahow caafi. Ilaahow wixii caafimaad qaba Ilahow caafimaadka u siyaadi. Ilaahow tacliinta diinta iyo barashada diinta Ilaahow noo dhib yare. Socodka diinta Ilaahow noo dhib yare. Fikirka diinta Ilaahow noo dhib yare. Ka hadalka diinta Ilaahow noo dhib yare. Ilaahow dareen diineed iyo socod diineed iyo hami diineed iyo qami diineed Ilaahow na geli. Ilaahow waxaan halkaa ka leenahay halkaa Ilaahow iskaayo waafaji. Yaa Rabbi, Ilaahow ikhlaaska Ilaahaygo na sii. Ilaahaygo ducadeeda Ilaahow naga aqbal. Dhulkaan kaa barina Ilaahow samada Ilaahow naga aqbal. Yaa Rabbi, Ilaahow dumarka Ilaahow noo xijaab. Dhallinyaradana Ilaahow noo hagaaji. Ilaahow ubadka xufaadaan Ilaahayga noo ilaali. Culamada Ilaahayga Ilaahow culamada noo ilaali. Madaxda Ilaahow noo ilaali. Shacabka Ilaahow noo ilaali. Ilaahow amniga aadna siisana Ilaahow noo siyaadi. Ilaahow isma garana Ilaahow na garansii. Ilaahow isma siina Ilaahow na sii. Ilaahow isma taqaana Ilaahow isma siina Ilaahow na sii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahow naga aqbal. Subxaan.